Yaal, Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Khudbaddeenna sidaynu maqlaynay, waxaynu maanta isku xusuusinaynaa arrin ka mida arrimaha bulshadeenna ka dhex dhaca ee shareecadeennu aada iyo aad ay u adkaystay, ood mooddo wakhtiyadan dambe inay nagu badatay, bal aada iyo aada looga dayrinaayo heerka uu gaadhay maxkamadaha iyo markaa waxa weeyaan goobahaas ay aada u badan yihiin dadka arrintaa ka cabanaya amba dadka arrintaas ay ka dhacayso. Arrintaasi waxa weeyaan, walaalayaal, waa dalaaqa amba furitaanka. Dadku waa garanayaan, dadka waaweyn iyo dadka waayeelkii, sidii uu ahaan jiray wakhtiyadii hore iyo sida uu maanta yahay. Aada iyo aad ayaa looga dayrinayaa maxakamadaheenna sida reeruhu ay u burburayaan, sida dadku ay u kala tegayaan. Reerka burbura, labada qof ee isqaba, burburkaasi kuma joogaayo. Waa burbur qoys islaama oo dhisnaa inagaga dhacay, waa burbur ku dhacaya ubad inoo soo korayo bulshadeenna ka mid ahaa, waa lebnad ka mida bulshadeennii is haysatay oo waxa weeyaan inagu bannaanaatay. Lidaalika dhibaatooyin fara badan ayaa ka dhalanaya oo inaan khudbaddeenna ku soo koobi karahayn. Waxaynu maanta alxaadka saaraynaa fudaydsiga la fudaydsado furitaanka iyo shareecadu halkay ka taagan tahay ayaynu wax ka mida ka tilmaami doonaa. Walaalayaal, arrintaa in la fudaydsadaa waxay ka turjumaysaa qofkani shareecada islaamka amba diinta islaamka inaanu axkaamteeda aqoon u lahayn, inuu fudaydsanayo oo uu ku ciyaarayo arrintaa uu samaynayo iyo xadhiggaa uu furaayo iyo qoyskaa dumaaya caaqibada ka dhalanaysa iyo waxa ka dambayn doona inaanu qofkaasi aada iyo aada uga fikirin. Oo qofka waxa weeyaan hadday ku soo dhacdo wax maaragtay waxa weye reerka si fudud lagu dumin karo ma aha ee wuu ka wan yahay. Sidaa daraaddeed waxaa aada iyo aada u muhiima qofku marka uu cadhaysan yahay, marka uu wax tabanayo, marka waxa weeyaan dareenkiisu kacsan yahay, inaanu wax allaaliyo wuxuu doono aanu raacin ee uu naftiisa dejiyo. Hadduu go'aan qaadanayo, uu noqdo go'aan uu ka fikiray waxaa ka dhalan doona iyo raadka dambe naftiisa iyo ubadkiisa iyo xaaskiisa iyo bulshadiisa iyo bulshada ku xidhan waxa uu ku keenaya isagoon ka fikirin, waa inaanu go'aankaas iska qaadan. Lidaalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: wacaashiruuhunna bilmacruuf. Dumarkii waxaa kula noolaataan oo kula dhaqantaan si wanaagsan oo macruuf ah, sida dumarka maaragtay shareecadu inoo jidaysay in lagula dhaqmo. Oo waxa weeyaan ninka raggii waa ninka reerkiisa ugu wanaagsan. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: khayrukum khayrukum liahli wa ana khayrukum liahli. Rasuulkuna tusaaluhaa waxaa ka idinku khayrka badan ee idinku wanaagsan ee idinku nin ragaysani waa ninka reerkiisa u wanaagsan, waa ninka reerkiisa u wanaagsan. Aniguna tusaalaan idinku ahay, buu yihi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Sidaa daraaddeed ayaa uu Rabbi leeyahay waxaa kula noolaataa si macruufa oo wanaagsan. Waxa weeye haddii aa wax nacdaan, waxa weeyaan oo karaahaysataan, istaasi saa kuuma fiicna, wacasaa an takrahuu shay-an wayajcal allahu fiihi khayran kasiira. Waxaa laga yaaba shay inaad nacdaan oo maaragtay inaanay dan iyo maslaxad idinku jiraan oo aragtaan inaad xaaskaagaa sii wada joogtaan, laakiin Ilaahay khayr badan uu kaa siiyo, ubad Ilaahay barakaysan uu kaa siiyo, duriyo saalix uu kaaga arsaaqo, xumaan iyo indhahaagu meela egeeg Ilaahay kaaga dhowro. Sidaa daraaddeed in loo adkaysto oo loo sabro ayaa loo baahan yahay. Fudaydsiga guur, waxa weeye furitaanka la fudaydsadaa wuxuu ka dhigan yahay fudaydsi diintan islaamka ah iyo shareecadii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam inoo keenay oo la fudaydsaday. Nebiga sala allahu calayhi wasalam waxaa loo sheegay nin xaaskiisii furay oo saddexdiiba isku raaciyey sida baaska ayaa loo keenay nebiga sala allahu loo sheegay nebiga sala allahu calayhi wasalam.
Rasuulku aad iyo aad buu uga cadhooday arrintaasi inay dhacday. Kadibna wuu u khudbadeeyey dadkii. Wuxuu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Ayulcabu bikitaab illaah wa ana bayna adhurikum?" War ma kitaabkii Ilaahay baa lagu dheeldheelayaa oo lagu ciyaarayaa anigoo idin dhex jooga? Bimacnaa rasuulka anigii oo nool oo jooga ayuu nin sidaa iska samaynayaa. Rasuulkii oo cadhooday markuu arkay nin saxaabadii ka mida ayaa yidhi: "Rasuulkii Ilaahayow, may fasaxaysaa nin kale aan qoorta ka gooyoon dile?" Rasuulku waa ka aamusay, uma fasixin. Laakiin arrintu inay aada u adag tahay ayaa nebiga ka muuqatay sala allahu calayhi wasalam. Waa waqtigii nebiga hadday taasi dhacaysay, maxaad u malayn zamanadan aynu joogno? Maa baaluka fi hada azamaan waalasmina alatii bacda? Waxa weeyaan way sii adkaanaysaa dadka fudaydsanaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa ee dayacaya. Walaalayaal, waxaa loo baahan yahay xuduudda Ilaahay inoo jideeyey inaynaan si fudud ugu xadgudbin oynaan waxa weeyaan ugu dhicin. Waxay aada uga dhacaysaa arrimahaasi dad aan ka fiirsan, dad dhallinyaro ah, dad markaa waxa weeyaan aan miisaamin arrintaas ayaa laga yaabaa carabkoodu inuu ka soo saaran yahay, oo wax yar marka laysku qabtaba uu odhanayo: "Waan ku furay, gurigiinnii qabo, waxa weye saddexdaad iga tahay." Ereyaal aan fiicnayn ayaa laga yaabaa qofkii maaragtay inuu yidhaahdo, oo Ilaahay agtiisana subxaanahu wa tacaala ka weyn, isagana la fudud. Waxa weeye walaalayaal, waa in la iska ilaaliyo asbaabaha iyo waxyaalada keenaya. Waxaa ka sii daran oo dhacda oo bulshadeenna ka dhacda oo bulshooyinka muslimiinta ka dhacda, dad diintii islaamka iyo axkaamteeda in aan aqoon u lahayn intuu furo uu soo ceshado oo uu furo uu soo ceshado, marka dambe ku khalkhala waxa maaragtay waxa weeye inay ka furantahay iyo kaloo iska daysta. Qaar baa ku odhanaya: "Caynkaabaa dhacday oo sidaabaa dhacday, wallaahi sheekh, waanu iska wada joognaayo, xaaladdu waa caynkaasi, bal ka warran." Dee waxa weeye xaaraan buu ku dhacaya qofkaas. Ilaahay xad buu u sameeyey, mar baa lagu siiyey oo mar labaad baa lagu siiyey oo marka saddexaad hadday kaa dhacdo xal baa laga dhigay, waxa weeyaan xataa tankixa zawjan hayra, ninkaa mooyaane nin kale ilaa ay guursato oo iskood ay u kala tagaan, in dub maaragtay waxa weeye isku guursadaan mooye inaanay isku noqon karin. Marka siduu doona inuu ka dhigto, haddaad been sheegto oo adigoo furay oo saddexdiiba kaa dhammaatay, wadaadka intaad afka usoo dhuubto aad tidhaahdo: "Sheekh, sidan unbay yaro ahayde," oo aad wax qariso oo siday arrintu tahay xaqiiqada aanad ka sheegin, waxay noqonaysaa dee gabadhaas inay kaa furnaato, xaaraanna qoyskaasi uu ku dhisnaado. Marka hadday wax kugu dhacaan, waxa weeyaan ood samaysay, sida ay tahay u sheeg, waayo wadaadkaad weydiinaysa iyo sheekhaad weydiinaysa siday wax u jiraan buu ku sidaad ugu sheegtay ayuu kuugu fatwoonayaa. Fatwadiisana wax kuma xalaan, sida xaqiiqadu tahay ayuunbaa xukunkuu noqonaya. Walaalayaal, waxaa ka mid a ku ciyaarka iyo markaa fudaydsiga guurka inuu ninku ka dhigto hub sida baaskoolada amba rasaasta uu haysta xaaskiisa, oo markay wax yar isku qabtaan amba wax yar kala hadashaba uu la soo boodo: "Waan ku furi doonaa haddaad sidaa yeeli weydo, haddaad waxa iga dayn weydo waan ku furi doonaa," oo ay ku joogto gurigii, yacni waxa weeyaan degenaansho la-aan ay ku joogto. Yacni waxa weeye wax nin raga ka suurtogala ma aha inuu xaaskiisa ugu hadido, ugu cagajugleeyo, mar walba waan ku furi doonaa. Yacni waxa weeyaan waxay noqonaysaa talaacub lagu ciyaarayo guurkii ayay taa lafteedu ay noqonaysaa. Waxaynu u baahanay walaalayaal Ilaahay subxaanahu wa tacaala shareecadiisa inaynu ilaalino. Sida aanay ugu baahnayn, ugu bannaanayn ninku inuu fudaydsado furitaanka, ayaanay gabadhana ugu bannaanayn inay fudaydsato oo ay ka dalabto ninkeeda inuu markaa si fudud uu furo. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam waxau leeyahy: gabadh kasta midday doonto ha noqoto oo weydiisata ninkeeda furitaan iyadoo wax sababi aanay jirin, yacni min gayri ba's, wax dhibaataya iyadoonay jirin, tii dhibaato ay haysataa way u bannaantay ta, laakiin aanay dhibaata haysan hadday dalabto, wuxuu leeyahy nebigu calayhi salaatu wasalaam: fa xaraamun calayha raa'ixatu ljanna, uduga jannada ayaa xaaraan ka noqonaya. Bimacnaa inay gashay iska daaye, jannada urin mayso. Maxaa yeelay wuxuu leeyahy nebigu calayhi salaatu wasalaam, dee waxaan bannaanayn Ayay markaa waxa weeyaan horseeday oo reer islaama ayay dumisay. Xikmadda iyo ujeeddada laga leeyahay furitaanku waa labadii qof ee isguursaday ee xasiloonida iyo naxariista iyo ubadka kala doonayey, hadday noloshoodii hagaagi weydo oy ku adkaato oo gabadhii tusaale ahaan ay dhiba haysato, dee waxa weeye guurka ee furitaanka waa imanaya. Amba ninkii uu la noolaan kari waayey reerkiisii, waxa maaragtay isagoo markuu ku sabro, waxyaalo badan baa ka horeeya. Inuu ninku xikmaddiisa iyo raganimadiisa isticmaalo si uu xaaskiisa ku soo jiidan lahaa ayaa loo baahan yahay. In dad muslixiina oo weliba ka shaqaynaya reerkani siduu u dhisnaado, ma aha sida qaar ka dhacdo odayaasha maanta marka loo diro reer inay ka dhex shaqeeyaan, yacni waxa weya hadday doonaan iyagaba sii kharribaya. Ma aha, waa laba qof oo maslaxada reerkan iyo ubadkan garanaya. Oo Cumar bin Khadaab waxaa la yidhi markuu laba nin diro reerka iskhilaafa, wuxuu odhan jiray: haddaa ii soo noqotaan idinkoo reerka hagaajin oon isku soo celin oon islaaxin, waan idin dhegedaynayaa. Maxaa yeelay Ilaahay baa yidhi: fain yuriidaa islaaxan yuwafiq illaahu baynahuma. Hadday islaax doonaan inay hagaajiyaan, Ilaahay wuu waafajinayaa. Laakiin kii loo diray inuu hagaajiyo isku soo jiido, haddaanu isaguba doonahayn, oo kii xagga inanta ka socdayna odhanaya warqadeeda u dedeji, kii kalena u odhanaya waxa weeye waa naga helaysaa, waxa weeye dadkaas islaax ayagaa u baahan in la ciqaabo kuwa caynkaas oo kale. Marka dadka la dirayaa waa inay noqdaan maxkamadaha laftoodu inta ay isku soo maslaxi karaan inay isku soo maslaxaan qoyskaasi. Xaqiiqatan dhibo badan baa yeeloon jecelahay asbaabaha keena iyo markaa waxa weye xulusha loo baahan yahay inaynu khudbadaha dambe kaga warranno. Dadka maxkamadaha jooga iyo garsoorradu waxay sheegayaan waxyaala aan la sawiro karin heerka uu maraayo. Wax badan ayaa maaragtay waxa weeyaan asbaab u ah dadkii dhallinyarada, rag iyo dumarba, oo guurkii iyo qiimihiisii aan fahansanayn, gurigooda raaxa markay iskaga joogaan inay reer yeelashaan ee mas-uuliyada ay fuulaan aan mas-uuliyaddii ka soo baxayn, loona diyaarin sidii loo baahnaa ayaa jira. Waxaa jira yacni waxa weeyaan tababar la-aan. Waxaa jira dad balwaddu ay baabiisay oo guryahoodii ay ku burburayaan. Waxaa jira shaqo la'aanta oo haddii la isku sabri waayo qayb ka ah. Waxaa la sheegaya waxyaalada ugu badan ee xataa kuwo haystay iyo kuwo shaqaynaya guryahoodii dumiyey, waxyaalo 1xB, maxaa la yidhaahdaa, waxyaaladaas oo aada loo ciyaaro oo khamaara oo aada inoogu soo bato, dadkeena ku gacan galeen. Ninkii wixii uu hayeyba halkaabuu ku shubayaa, isagoo afmaran buu reerka u imanayaa. Waa la isla ololaya bil iyo laba marka la isku waxba waayo ayaa la odhanaya: waad shaqaysaa, waxaad shaqaynaysay meel halkale buu la tagaayo, mobile iyo balaayo ku ciyaaraa, xoolihiisiiba halkaabay ku tageen. Xoolo badan baa inagaga maqan iyo dad badan iyo reero badan oo ku dumay. Waxaa ka mid a, walaalayaal, dowrkii loo baahnaa islaaxa iyo dadka odayaasha inay ka shaqeeyaan. Waxaa jiro iyaduna aada u badan oo saameyn inagu yeeshay social mediahan inagu soo kordhay, oo labadii qof ee gurigooda arrimahooda ka wada tashanayay midba dhinac buu u soo u jeesanaya marka gurigii lasoo galo.